Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe ha noolaadeen, khaasatan macawisleyda yaana dhihin horaanba uga bedelay anagoo magaca la imide. Ciidanka dib u xoraynta deegaanka Guulana ha noolaado. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka ugu horraysa Soomaali meelay joogtaba inaan u sheego ciidankan aan hor taaganahay waa ciidankii Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Guulane, gaar ahaan Warsangeli Abgaal. Guul ma qarinayno, ma sheegaynaa, waa la sheegaa.
Ma qarsaninba.
Maba qarsoona. Ciddii soo baxda oo hubkooda qaadata oo dagaalamaysa cid qarin kartaa ma jirto. Waa reer Guulane iyo deegaanka nawaaxigiisoo dhan weeye. Dadaa waxay yidhaahdeen Masaajid Cali Guduudaa raacay Shabaab, marka Warsangeli waa wada Shabaab. Ma aha, waa been. Waa kuwaan Warsangeli, waa kuwaan, been booye taas. Afar oday oo ay nabadoonnimo beenbeena u qoreen oo ay dheheen musakawaadka lacagtooda qaata, afar oday weeye waxa raacaya wax la mida. Laakiin dadkii shacabka ahaa iyo dadkii deegaanku waa kanaa. Soo saas ma ahan? Aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan idin dhex taaganahay. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed meela joogaan u sheegno maanta meesha aan joogno waa meeshii shalay iyo habeen hore iyo daraadba uu dagaalku ka socday ee Juxey ku magac dheer nawaaxigeeda. Waa meeshii ay shalay galab ciidankan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga furteen khawaarijta hub gaarahaya in ka badan 60 qori. Waa meesha looga dilay oo qaar dhimashadoodii iyo dhaawacoodii aan la arag oo uus geed saaran ma ogiy aan wax kale laga arag khawaarijta ilaa 117 dad gaarahayaa looga dilay. Geesiyaashii dilay waa kuwaana, waa kuwaan. Geesiyaashii dilay waa xoogga dalka Soomaaliya, iyaguna garabkooda difaaca uga jira. Waa labada geesiyaal oo iskaashaday iyo saaxiibbadaya oo ayaguna aan isgarabsanno oo naga caawinaya hawada, waan ayaga laftigooda inaan magacooda sheegno aanan maaragtay kala bakaylayn oo aad ayaguna noo caawiyey. Saddexdaasoo iskaashatay baa guushaas Ilaahay ku manaystay. Waxaan rabnaa Shabaab ma qarinayno. Nin baa halkaan maanta laygu keenay, waa taqaanaa Sheekh Abukar.
Waa jooga, waa kin taaganba.
Waa kanaa, qisuu iiga sheekeeyey. Gabadhiisoo xaamilaha oo 4 bilood iyo wax la jira ah, ar yaroo 40 iyo dhowrna haystay u yimaadeen, waxay dheheen neefna sii. Neefkii bay ku murantay, ilaa waa dumare lahela jeclaa timide. Waa la hantantaqiyo, xabsi baa lagu rida. Cunugii baa ka soo dhacay. Wadaadku waa qayliye, cunugayga aaway baa layidhi. Neefkii daysaa layidhi, cunugiina ka samir, cunugiina u qaadiyo, neefka ha laysu tuuro. Ilaah baan ku dhaarshay, ma cadaalad baa? Waa neef ari ah, wanay ari ah, wanay ari ah iyo qof bini aadan ah in la yidhaahdo ha laysu tuuro, ma cadaalad baa? War Sheekh Abukar intaas ma ii sheegta? Wakaa nimanka, nimankaas weeye. Waa nimanka ku jirrabay qori inuu qaato adeer ku adeerkaan ku jirrabay. Anigaasoo isku dacbaanaan u malayhaa. Waa kaa, waa ninka nimanka ninkaa qoriga ku jirraba inuu qaato, qorigaa inuu qaato nimanka ku jirrabay weeye ninka da'daas. Soo ma arkaysaan? Soo qorigu waa SKS miya? Kaarabiinki waa kaarabiin. Sidaad u haysata.
Hadda qori wanaagsan.
Diyaar haddii ilaahay, insha Allah. Diyaar, diyaar, waa lagaa bedel insha Allah.
Insha Allah inaad ka bixiyeen.
Waxaan rabnaa gabal gaaban weeye, waa soo koobaynaa.
Waxaan idin leeyahay guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aroy galabta waxaan la joogaa, aroy galabta waxaan Guulane iyo Guulane iyo goobtii hartii Abgaal.
la joogaa
Guulaysgalo aan gabanahay.
Aad iyo aad ugu mahadsantahay.
Galabta waxaan la joogaa Guulane iyo gobtii harti Abgaal oo mugii la isgala aan gabanahay. Marka aad baan idinku hambalyaynaya. Waxaan rabnaa cadowga aan aragnay oo tabartooda aad aragteen oo ayagoo gurguuranaya hadda meeshaan aad maraysaan, saaka aad laba ka mida hesheen, dhexda ku hesheen, soo saas maaha? Saddex baa hesheen. Ya afar baa saaka dhexda ka hesheen.
Afar miya?
Aad hesheen, tabartooda waa intaas.
Shan miya?
Waxaa ragga saakiin dhigahayay.
Shan waa shan, shan, shan. Laba hadda inta lagu soo dilo.
Waxaa ragga saakiin dhigahayay oo idin cabiidsanahayay oo guryihiinna idiin diiday inaad seexataan oo diintiinnii iyo dugsi qur-aankiinni idiin diiday waa kuwa tabartooda aad arkayseen. Waxaanala ka rabaa halkaan haddaan difaac ka galno, suuragal ma tahay? Maya, suuragal ma aha. Horta bal meel kasta meel kale ha ka dhacday aan waa isla gaarsiinay. Iyaga meeshay rabtaa ha kala dhacdee, horta waa isla gaarsiinay, ama ayaguna ha gudbiyeen ama ha haystee, waan ka tashanayna yaa.
Laba.